الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الفصل الأول في ماهية العلم والفقه وفضله. Fasalka koowaad si sheekha ha sheegay shalay muqadamaahanisi may ku hadlay maahiyat lcilmi, cilmiga xaqiiqadiis waayusayi, iyo walfiqhi wa maahiyat lfiqhi, fiqhiga maahiy ahaan ama xaqiiqaan walaysayi, iyo wa fadlihi, fadli fiqhi, fiqhiga fadiiladiis yalin ku hadla in sha Allahu tabaaraka watacaala. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka lama eray: dalab alcilmi, cilmiga barashiis, fariidatun waaye, waa shay farda calaa kulli muslimin, qof kasta muslima iyo wa muslimatin, gabar kasta muslimada iyo faradka yahay. Marka sheekh maadaama us mawduuc sulbijii ku hadlahay fii maahiyati alcilmi, maahiya xaqiiqada la cilmiga xaqiiqadiis, cilmiga mayeysiis, cilmiga xaqiiqadiis iyo fiqhiga iyo fadliga ku hadlahay, fadlulcilmi walfiqhi. Fiqhiga waa qiib kumida cilmiga waay, maylan xusay lisharafihi, sharaftiisa sigooni laakamiye. Marka xadiidkan ka bilaawday, xadiidkan Anas bn Malik radi allahu taala anhu rasuulku yiriye, culummada oo culamaa sunna ama culamaa dawaawiin, culummada musanifiinta raga weriyey may kumid alxaafid Ibn Maajah iyo kumida, saasoo kale may kumid ahaa alxaafid Ibn Cabdilbar, xaafid almashriq iyo kumide, kitaab yidhahdo Jaamic Fadl Cilmi iyo ka xuse. Saasoo kale alimaam Albazaar iyo Musnad iyo ka xuse. Xadiidka saxiix waaye, walaamayla ka haysada geebta dembe oo xadiidka dheeri haan lema waina daalib alcilmi latastakfiru malaa'ika iyo qaada xadiis dheer waaye, laakiin calaa kulli muslimin inka ikiya sheegeen culimadaas wa muslimatidan ma la raay masugun iya raaya, lianna calaa kulli muslimin hoob leera muslimatin leer mayn baahan. Limaada? Yani baabu taqliiba leer muslim lanku muslimin hoob leeri, yani may ka dhiyayha, yani adakar waluntha isku mid an ka dhiya, lankasta muslim ah iyo cilmiga barashiis faridakii. Markuu sheekha raxmatullaahi caleyh xadiidkan ayaa baabjii ka bilowday, usoona tumanaraay baabkan, yani xadiidkan tabaruka iyo ama ka bilowday, wallahu aclam. Laakiin wa fadlihi baa jirtida, fadlu cilmi baa jirtay xadiidka. Markuma dilinaya alxadiidu daliilun calaa fadli cilmi, cilmiga may buaha fadlijay iyo latay raadintiis fadiilada iyo lata iya ku hadlay. Ama xadiidka sii dheeriyada daalibulcilmiga malaa'igta Ilaahaya istikfaar weydiisaasa lari, axaadiistiisma ogayteen oo fadlu daalibulcilmi iyo ku miday. Ilahi subxana wa taala mari: faclam anahu laa ilaha illa Allah. Aayaddaas may sheegase tawxiidka nafsadiis may ku maryaa sahan cilmiga ku marya, kama qaala Bukhaariy raxmat ullahi caleyh: baabu lcilmi qabla alqowli walcamal, cilmo iyo ambaabe inti qool iyo camal balan gudubna. Ilahi subxana wa taala may kale eray: sanurihim aayaatina fi lafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaqu. Marka taas daraadiye in may leedahay xaqa idaawishi, xaqa cilmiga idaaday, xaqa ma idaado ilaa bilcilmi, in ogaa la helamaa. Qaala mualifu raxmat ullahi caleyhi may bari: iclam, ogow, ayuha daalib, annahu laa yuftaradu, may ka farad weelow, calaa kulli muslimin, muslimkaas may ka farad weelow, dalabu kulli lcilmi, cilmi kulli jinis dalab, wainamaa yuftaradu calayhi, may ka farad weelay, dalabu cilmi alxaali, cilmulxaal, cilmi la rabo inis barad yala ka farad weelay. Iclam, ogow, annahu laa yuftaradu, may ka farad weelow, calaa kulli muslimin, muslimkaas may ka farad weelow, dalabu kulli cilmin, cilmi kulli jenis dalaba, wainamaa yuftaradu calayh, maylila ka farad weelay, dalabu cilmi alxaal. Cilmulxaalka marka may naqday cilmu usuul diin, diinta usuule iska tawxiidka, waxyaabaa Ilaahay barashihiisa ee Oo rasuulka sal slam barashisa diinta islaamka in daliilka barada ee marka saas. Imaam Mujadid raxmatullahi caleyh, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab Tamimi Annajdi, risaalis yarayti usuka eraay oo may erayna lanka muslimka may erayn barada macrifatu rab macni macrifatu alcabdi rabbahu wa diinahu wa nabiyahu Muxamed sala allahu alay wasalam, in lanka sideed shay usbarada usuuludiin usbarada cilmu fiqiga waxyaabihii salaadidii soo jeega tacalluqda usbarada. Cilmulxaal yaa laga eray. Cilmulxaal mayba waxyaaba lanka markaas ka dhajara uusan baahan yaa laga jeeda. Fainahu yuqaalu may la eray afdal cilmi, fainahu yuqaalu, fainahu ana alxaala washaana yuqaalu may la eray cilmu lxaali afdal lcilmi, cilmaka anka fadl badan cilmu lxaali waay. Wa afdal camali, camalka anka fadl badana xifdu lxaali. Xaaladan tanga marka may ka jeeda ti mustaqbalkaa ku horjeeda ma jirta alxaalu hatooda may ku horjeeda mustaqbalowda may gaasan ku jira maada yeeda may ku hadlaa waa lagu hadlaa mayba cilmulxaali mayba cilmu maa yakhusuhu wala sacdaa isu khusay fii diinihi wa dunyaahu, wala sacdaa diintiisa adduunyada khusay iya may la raay sheeg si Sheekh ibn sheegi doon madalan ka baaca mushtar maaha may khusay axkaamu lbaaci inus barada intuusan gal garsoora galay mise maamula galay maaha inuusa kas way axkaamu lidaarati wasiyaasa inuusa kas ugaarsidinagday maaha axkaamu sayd inaad kas wadabaa'ic wali xalaale wali xaaraam in lanka kas hadba wali lankaa markaas ka suganyi camal us markaasi us ahay camalkaas inuus meel raay cilmi iyo shareecada Ilaahay diinta Ilahay lagu qabto inuus kaso iyo ka waajibaas daalibulcilmi waay. Mathalan inuus barada waay yani dalabkaas axkaamta ka tacalluq iyo shuruudi. Shalay maxaa sheegnay dad fara badan cilmigan ka aflahaan leh. Limaada nimankaas may ku tabena leeray yani shuruuda cilmiga iyo ku taben waan may gefina dariiqii gefina marka taas laga jeeda afdal cilmi cilmiga aan fadl badan cilmul xaali waay, ay xaalihi xaaladu iska sugan yahay laga jeeda fi salaatihi mathalan wa sawmihi wa xajihi waxyaabihii lamidka. Wa afdalu lcamali camalka aan fadl badana xifdu lxaali xaaladaas in la ilaaliyo waayo min almanhiyaat walmubtilaat walfasad waxyaabihii Ilaahay isku reebi iyo waxyaabihii wal buriyow waxyaabihii wal fasaadiyow waxyaabihii walka guulayso lanka markii markaas liannahu laa yuujadu cilmun wa camalun ma helaa laga eray cilmo iyo camal laysa fiihi fadlun banka sugnaan ma hela weeray fadlo banka sugnaan ma hela weeray. Allahuma markii lagu reebo cilmu sixir kaas baraka mana wa cilmu laa yanfacu cilmu lan taraana jarisun kaasi maka jara. Afdal cilmi cilmu lxaal wa afdal camali camal maka fadlana xifdu lxaal xaaladaas in lanka ilaaliyo mana wamaa yakhusu wali geeji iyo maalintaas khusay in lanka ilaaliyo iyaa laka jeeda la eray. Badan soom baa la rog shahr Ramadaan lagu jarma wali shahr Ramadaanka khusay inaad xogaysaa zaki la rog lanka zakada inuu dhiib salaado gali maaha in salaadaas ilaaliyo waqtiga tukada yani afdal camal kaas. Wayuftaradu meelish fardiyay cala lmuslimiin lanka muslimka meelka fard walay dalabu cilmi maa yaqacu lah fi xaalihi in USA cilmi raadi dalabu cilmi in us raadi dalabu cilmi maa shay cilmiga in us raadi shaygaasoo yaqacu lahu andhigo fi xaalihi xaalshay ay fi ayi xaalin kaana xaalada iska sugnaada. Fainahu laa budda may qasabah lahu min asalaat in tukado lanka muslimka qasabka Ilahay ka waajibiyey. Fayuftaradu calayhi may la kuljii faradkaha cilmu maa yaqacu lahu fi salaatihi salaadis walaagi dhiya oo cilmeen iskaas way saata taala ceeba taala lankaas kuisaysay masaajidha wal kas warsada ila salaat askugo isku tukadahay. Xudayfata bn Yamaan lan tukada argay meegasan sin tukadaasi 30 sin ama reele wallahi maa sallayta weliga hor ma tukado hataday markii bilaabanima ma jira walow se tukaday wal salaaday mahayno ahi.
Markuu salaad markaad musaafir eta, markaad muqiim eta, markaad jirita, tayamumka, dahaarada, wal alla wala salaadan cilaaqa bule in lanka kas yeeda salaad leedahay. Ay. Sheekh Dumad ali lan leeyahay ayaan idmani sheegay lanko bilaamadiisa dilaa wada ka furay meel hay tukada er bilaanta ma eray hay tukaday. Markuu ma eray likii arrantii markan shuruud far badan iska riiree jirtay bilaamida shuruudi ku kharibatay. Markuun dadlay ahaan go'aanka makaado markadimi hanagada meer islaantuntan ee ulmi warseli inago feeder islaantu koo furunta maaki inagadaas soo dheer. Markii demlan koo dhugulahay meer islaantu tukoy dhabo wala iska salaaday ma tukoy dheer wala suu bidii bimala markaan salaada wala ma ansa marka sida wala wala ku jiran, laakiin almuhim ariiti salaada suubi waayt. Markaas may bareen salaad may salaadan kaas salaad marka shuruudiye iyo arkaantiye iyo sunantii iyo hay'aadtii abcaadii la gudud iyo salaad leera wa ilaa salaad ma doogi meelaha koobis. Almuhim ilka jeeday lanka oo tukadaw fa inahu yuftaradu calayhi cilmu maa yaqacu lahu walaa fi salaati biqadri maa yuaddi walasgudo bihi farda salaad gudo biqadri maa gadarjiga waajibaas gadarkaas oo cilme yuaddi bihi gudo farda salaad salaada faradje waajibu calayhi may waajibay saas oo kale biqadri maa yuaddi bihi alwaajib waajibku wala ka gudo gadarjiina usuuna waajiba ka naqdaas waajibkaas waa iska deera jeeda lianna maa shay yutawasalu bihi lakadeero ilaa iqaamati alfardi farad gudashiis yakuuna fardan ahaade dahaarada kumid eh wamaa yutawasalu walaa laga deero bihi ilaa iqaamati alwaajib waajib oogowshay gudashiis walaa laka deerowna yakuuna may naqdee waajiban waajib ahaade waay. Wakadalika may latoha fi sowm soonka nafsida lamid nafsadiis walaagi waajibe iyo walaagi sunna iyo waxyaabaga in lankaasoo la faday cilmu siyaam in iskaasoo la faday. Unama handhuguna dad 100 gee soomo 100 gee soomo ka dembigu ajar may ku helo meelay rasuulka sala allahu alay wasalam diidi soonka fadlan siyaamu Daawuud waay inkii kole soomo gee kole furo waay, laakiin 100 gee iskiina laakiin in soomo yani diinta islaamka ma qabto soongaanu waa leeraa may leerahay kaas ajar male in lanka haddii onta ilaahay caabudo may dhafaday wala ilaahay ka caabudo inuus cilman lahaa. Wazakaati wa cilmi zakaati zakada cilmi jeen lahaado ama in kaana lahu maalun haddii us xoolo qabo. Walxaji wa cilmi alxaj xajka cilmi jeen iskaas waay in wajaba caleyhi haddii ka waajib meegalan hajaasay wirjanadaas ilahay mayna tusay dad carafaad ban seedan dolku dhatuma la isku fadheedeen qaar kamid meela sigaarka iskugu dhuugaan sigaar afuufeen asarka la deerir meela ku noqdaan carafo lugtiyo ma geliyaan hajeera xuja haji inta dad badan walku halaawsan dad badan dawaafka halaaya dad badan xijriga mare xijriga lanka mare dawaaf yimi jar sin hor lanko la hajiisii ma erey nabiyo ka salaam yeer dadka iswareegdeen baa argay anta magaalka rasuulka loo ahaay ma eray la koylame fadaan ka salaam yeer may kale culimada sheegi jirna bilaamay riiwan ayaa xajka laka argay toddobaatmiyadii 3 sin joogta may taray sanadii koowaad haji aaday hajiya teer sanadii lamaadna awkay haji dowkan hartagee ku haji haaya teer ariiray gablant aana been ad isku hajiiday xajkaan dhoofado may tiran xajku abroogi markuu haddii udaa yosay maynadaayana ogdaa cilma dorisheena ogdaa lanka ilaahay tamkiintina sii may wala kufasaadahaan cilma laan. Wakadalika fi lbuyuuci yalato ah in kaana yatajir haddii soo tijaarisadaan inuu iskasoo la faday haddii axkaamul beeci wali ontay xalaalay xaaran baadan kasaan inaad ganacsata ma inaad kasto wali xalaalkin wali xaaran koo ah may lamid ah guurka lamid ah haddii axkaam xuquuqu zawjeyn ama axkaamu zawjeyn haddii lankan kasaan mise gibirtan kasaan in yalan guursata ma laanna may laha guurku axkaamo ku dhaladaas iyadan tir badan iyo ku dhaladaas qaar may kumid ah islaanta lagu faday qaar lanka lagu faday qaar lamaaday wada jir lagu faday iyo doonoo dhisan buu ahaa farjid iyo idaasa galaas kullu in yaana cilmi jela kaso yala faday.
May lamid aha mucaahadaadka iyo mas-uuliyaadka dadka qobdaayaan iyo lamide jamiic alacmaal wal alla way lanka muslimka ee qobdo markaas ka shaqeeyo, beer nagatoy, xirfad nagatoy, nooc kasta nagatoy, inuus cilmi barada la ila Muhammad ibn Hasan Ashaybani yala lankan Abu Xaniifa saaxiib shay waaye. Abu Xaniifa wa saaxiba wala ra Abu Xaniifa dadan wala bar, laakiin sidilan caan sidida lamala si caan sidilan guud ahaan meel ray Alqaadi Yacquub ibn Ibrahim Abu Yusuf Alqaadi caankii kan labaad meel ray arikan hata hortan yaalo magaashi meel ray Muhammad ibn Hasan Shaybani yala ray labada aan ka caansan maga jara ari kala Zufar raw yalla ka dare lamalan caan waa ahayn. Markii dambe Imaam Shaafici la kulmeen deedii cilmaan baradan ahayn. Maxamed ibn Xasan meel ray raxmatullahi calayhi alaa tusanifu kitaaban fi zuhd, kitaab oo xagga zuhdiga musanifaaso yala ray. Qaala meel sanaftu waa may sanafay kitaaban fi lbuyuuci, buyuucda wal shalgadashadii ganacsigii baac mushtarka baa kitaabka goraya. Yani mayna jeede الزاهد mayna jeede zaahid ay huwa man yataxaras lanka ku dhowrsada way can shubahaati, shubhooyinka lanka ku dhowrsada, walmakruuhaat, makruuhaadka lanka ku dhowrsada way fi tijaaraat gac mushtarka markii la rabo. Wakadalika fi saa'ir almucaamalaat, dhammaan mucaamalaadka kala mid ah, walxirafi, xirfooyinka la mid ah. Zaahidkaas zaahidka sida nasaarada ama dawaa'if kale muslimiinta kumid ay markadama fahmeen galada oo ah in lanka reernan waaldan awlaadnan dhalan jafshiriis jafto meelo gala gaanugii dadiinha meelo isku ku jaro ana si zaahidka ahaa er. Yaada islaamka ma ogol lanka muslimka inuu shaqayso in xoolo kasbado waaye. Xoolo kasbashada waa zaahidnimada ah. Hoob adiib xalaalbaha ka sabaaso hata meel xalaala ka biyaas, meel xalaalna ka sabaas, meel xalaalna ka biyaas, zuhdiga keendhay mid kale lang nafci imanagaas umadka walan tarenagaas. Haddii laakiin aad dhom adib aad shilada ka biira nagad dadkale culayska nagad kalan calaa mawlaahu nagad iyada qiimo ma leh. In lanka markii matalan damu dunya lagu hadlo, adduunyada la damiyo jeeda may ka jeeda adduunyada oonatay kheerka ka deero may ka jeeda, laakiin adduunyada iyo ku adoonsadaaso ad cabdudiinaar anagadaas laga jeeda maayo. Adduunyada oonatay ad meel raay yani ilaahay inka dhawaadaso wasiilo kaweeldhadaas. Mathalan maalka adduunyada asal maalka may la ray almaalu fi nadri lmuslim alwasiila lalgaaya. Inaad xoolo kasbato xoolahaas wasiilo maayo, shay meel ka deerayso maa hadafka asalada lataba maalka ma ila maalka may weydiyaas dan kale ka deerti faas. Wa min huna ma yarayha zaahid may la ray huwa man yataxarazu, waa lanka isku dhooro way can shubahaat, waxyaabihii shubhaadka iyo walmakruuhaat, wakadalika almuxaramaat. Inkasta shubhaduba waman waqaca fi shubhaat waqaca fi lxaraami maana xadiidka rasuulka saas ahay. Wakadalika fi saa'ir almucaamalaat walxiraf, mucaamalaadka iyo xirfooyinka dhan in lanka saadiq ahaada fi iimaanihi, in ismay leedahay amiinna aaminna hada saadiqna hada been baroy baraha nabay baroy iyo rilankada basar baroy been baroy baraha nabay baroy rilankii dadka ganacsiga xirfooyinka baray in lanka been sheega maya. Kullu saanicin kadaab wa abuuhum xadaad ya carabta raas lankasa sanaale ee been loo waler usoo lanka kobogon suubiyo matalan iyo kokal koba sheene kursigun kan dhikay kan leen suubiya kan dhikay kursigun leen weele shirqaan ha kan walan tole igo kan walan tolo le tan kokale kan kursigun wala jin bubsi kan waa mogo nyogda. Kullu saanicin kadaab wa abuuhum xadaad. In saadana marka diinta islaamka magabta in been sheega magabta bariga Afrika ilaa galbeedka Afrika ilaa wadamada koonfur bari Asia ilaa islaamka may ka deeri can dariiqi tijaara. Laakiin tujaartaas may ahayn dad muslimiin ahayn oo run sheegeen, aamin eh, xalaal mirite ahaayeen, akhlaaqdiyo iyona tii samaantiyo iyo dadka kanuunin xitaa birshi dad cilmi le mahan. Laakiin aad cilmi badan lahaa toofaas haddii lan dariiq saxiga sugata ee akhlaaqda wanaagsan yalla hakii rahay. Wa kullu man ishtagala bishayin lankada iska mashquuli shay minha min alxiraf walmucaamalaati kumida yuftaradu calayhi may faradka nadaase cilmu taxaruzi, cilmigii isku dhoorifadi can alxaraami, xaaraanta isku dhoorifadi iyo waajibka cilmu caleyhi may yuftaradu calayhi may kordhiilaka farad weelay cilmu taxaruzi, cilmigii isku dhoorifadi can alxaraami, xaaraam isku dhoorifadi yalla bara walka ay maylka erey Wadalika yuftaradu calayhi, meelka fard weelay cilmu axwaali alqalb, qalbaga xaaladooji, xaaladoodaas cilmo joo la bara oo may kumid ah maalan min altawakul, in lanka lan alla tala saarado i walinaaba, lan Ilaahay nagasha badan inusu ii galad haddii gal markiiba ku toobasheeno, haddii wal harhaa markiiba isku nagao, haddii dembi gal markiiba ku istikfaarsado. Walkhashya, lan Ilaahay ku obsado inusu ii, waridaa, lan Ilaahay yani xugunji raalle ka inusu ii, alridaa bixukmi Illahi tabaaraka wa tacaala. Sifaadka acmaal qalbiga kumidata idhaaru cajzi la tawakul kuma jeede inaad Ilaahay muujid inaad caajizata, iyo walictimaadu cala gayr, in lan kale aad cuskadaan oo Ilaahay la tala saaradaas. Sallama amrahu ila Allah, waa lanka arrin Ilaahay dhiibay lare inaabada maaha alrujuuc ila Allahi tacaala watawba. Walkhashya may bua alkhawfu min Allahi wa tacala, Ilahay lagu obsay. Ridaana may bua bixukmi Illahi tabaaraka wa tacaala wa qadaa'ihi wa qadarihi, in raalo lakanagaba waay. Fainahu waaqicun kordhiya waay, fainahu arrinkaa waaqicun kordhiya waay fi jamiici alaxwaal, xaalado kullijo yadhiya ahe. Wa sharafu lcilmi, cilmiga sharaftiis, laa yakfaa ma qarsoomo calaa axadin mau qarsoomo, id cilada meetaa huwa cilmiga almukhtasu kan laka gooni weelay bilinsaaniyati, bani aadamka Ilaahay may ka gooni weelay, ha cilmiga ka gooni weelay ma yaray lianna jamiica alkhisaal, dhammaan dabeecadaha iyo xaaladaha noolaha ka sugan yihiin, siwa alcilm, cilmiga markii lagu reeba, yashtariku fiiha alinsaanu, insaanka na widaagsade, wasaa'iru xayawaanaat. Yashtariku may widaagay fiiha alinsaanu, insaanka iyo wasaa'iru xayawaanaat, noolaha intii oo kale iyo wadaagsadeen, ka shajaacati, geesinimada, waljaraa'ati, dhiirida, walquwati, awoodda, waljuudi, sakhinimada iyo deeqsanimada, washafaqati, naxariista, iyo wagayriha siwa alcilmi markii lagu reebo. May libi hata igu karaama badan waa xayawaan muxtaram waa geesuu mado geesuu adiba ku warqabta. Mar labaad waa muxtaram, waa lan walkaas isku dilo meelkaas mariya may la ree maagmaaga ma eraase libi mooradhi mindheereygaadi milshii ma eliki magaamshii ma libee wiinow haduulay mooro dhon oonatay buut hadhii in mindheertolay kugaada wala sulugu sugow ma waa lanka keliya waay. Haddii aad yas koo araga kiin cafiya, haddii aad ixtiraamtona fara koo qaado si ragnimo, haddii aad baalmarto maka haysta, laakiin fuliynimo iyas labadaas oo koo araga maka cafiya. May kala jirtee safaasafa maka dhiya waraabo waad aragtay matalan xusnul jiwaar iyona tamid ahay waa is ogolaanshada xayawaanka deero male wali isxela may bo walaalihiis aan ka weeri la amay may la eray waraabo walaalshii la eray shanti waraabo bahrayn kolay wal jilahan kale wal midil kura masaakiin wal biila kaas walaalshii biila may kala jiray deriskina may ba dhowrayaan taas ma la eray xusnul jiwaar. Tan kale may buaha daacadnimada, in shaqada daacad ku naqdaan walayo mas-uulku in awlaadiyo ciyaalkii ku tabeen walaaladiyo iyo daacad in ma la rafaad isku dilo ardan waraabo may la eray hoji hanriig indiidi awlaadsiin jirin geedheeda soo dheero. Intaasna ugu sifaadkaas waxaa la leeyahay sakhaawanimada iyo quwada iyo juudka iyo shafaqada naxariista doodada naxariistay ardan yani awlaadiisan ilaaleysa yani ilaa 40-kii aan korey wala awlaadka ka dhawaan buufahay lafaajo wal mahin saabay siwa alcilm. Marka bani insaan insaanka may goonigay cilmiga iyo Ilaahay gooni ma wa sharafu alcilmi, cilmiga sharaftiis, laa yakfa alaa axadin, qofna mu qarsoomo, ida cilada meeta huwa cilmiga almukhtasu kan laka gooni weelo bilinsaaniya, bani aadamnimada Ilaahay bani aadamka ka sharafay ka gooni weelo waa cilmiga. Waa cilmiga bani aadamka maalin adigeli hastaraay maaha. Weli may liyaabay bani aadamka ma leedahay dadka inka dhug doron ya sancada gacanta inka ya ma leedahay inka adka ya anka doron la leedahay. Xikmada ma eraase lowlaa xubu sharaf maa tucillima alcilm, haddii sharaf wali jeedin hadafan cilmo may baradafan, lana sharaf may deeri karo ilaa cilmiga laka deeri. Walowla shahwatu lanqarada nasr, haddii shahwo Ilaahay jirkeen kaa warfan nasriga kahoo fadi maylay dadkuna awlaad mada fadaaya. Marka laakiin Ilaahay may buaha shahwada dadka jir soo geliyay sababtee Ilaahay bani aadamka taranka ka suubiyo mudana ya Dameer may leeray de'iko hertoo daaminji reraway meerana dameer daaha ka harto ayaa daaminkiisa i burburaan eraas. Ununa may eraana dameera lamay warsiya dameer ada dameeraytun subakin haraati hayte rafaaday guriga burburana may laha kii ride leer rungaha dhib waaba gabe, laakiin may in rafaadaha eray ey dameerlay dabargona adduunyada lagu wayna ya erili u waalay. Markaas may gashaanay markuu qisada walowla shahwatu lanqarada nasl walowla alxumaqa lamaa cumirat iddunya. Haddii dabaalan jarafan addunya ma cimiro fadan lan waayada waa mayba dhowr malyan sarmay ka dhisay cirka sisaas irogda magooda mayn dhis sar ilaa hogollo galaaso dhisaha isku musku waana may ogiya xaqiiqatan dhowr sin la noolada doon dhadhaannimo injiita lagilowsu dhuglaha fan yom weelfan wa bihi bilcilm. Marka ma erni id huwa almukhtas bilinsaani la jamiic alkhisaali dhammaan xaaladaha jaran siwa alcilm marka lagu reeba yashtariku fiiha may widaaga alinsaan wa saa'iru xayawaanaat yo wadaagsadaan wal xayawaankii la widaag markuun adii xayawaan shirki keetin faangnagadaana amaangnagadaana. Marka taas daraadiye geesinimada kumida, jurada kumida, quwada kumida, juhdiga saqona kumida, shafaqada kumida wagayraha siwa alcilm marka lagu reeba. Wa bihi bilcilmi adhara Allahu tacaala ilahay meha ka daahiriyey fadla Aadam calayhi salaatu wasalaam cala almalaa'ika, malaa'igta isku fadl badanyi cilmigaasaa ka daahiri. Wa amarahum bisujuudi lah, waana ilaahay may amaray in sujuudan mele maalin shubuha walbarad. Wacallama Aadama alasmaa kullaha uma acradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaai in kuntum saadiqiin. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala ya Aadam anbi'uhum biasmaa'ihim, hada in sheega leh. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu gayba samaawaati walard waclamu maa tubduuna maa kuntum taktumuun. Markaas id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Wahaakada Ilaahi subxaana wa tacaala Aadam may ka fadilay callama alasmaa'a kullaha, cilmo kasta asmaadana waa la baray leh. Wa bihi bilcilmi yaraas ya adhara Allahu ilahay maa ka daahiri tacaala fadla Aadam, Aadam fadlihi calayhi salaam cala almalaa'ikati in ku fadl badani. Wa amara waan ma amaray bisujuudi lah in sujuudaan, sujuudu inxinaa ilare, sujuudu wadci ljabha ilahay leelataas inuu jabhada dhulkala dhikir ilahay aan gooneed axad kale ma suubiya. Laakiin sujuuduna jama leeray sujuudu inxinaa in walaa lanfoora soo sal eran iyada laga jeeda diimihi shareecooyinka hore diin taranya shareecooyinka nabiyaalka hore diinta toleyskeed diin mana naba Muuse diintis gooni naba ee qortan walka dambaawe diinul anbiyaai kullaha haliin tolay diinul islaamka, laakiin may laka sharahay shareecooyinka. Marka shareecooyinka hore waa kabinaa way tileerin tan Nabi Yuusufba awshay aadis iyo nati walaalis in sujuudanayo. Markaas sujuudas ma dhere sujuudul inxinaa ilare waa sujuud ixtiraam iyo taqdiir leh. Marka waa amarahum ma amaray bisujuudi lah in sujuudaan. Wa inamaa sharafu lcilmi wa inamaa sharufa dheer ay ku hadlayna wa inamaa sharufa alcilmu cilmigiiyo sharafoowey. Sharufa marka horeba facula kuwaasida bidaliil masdar shariif maka kuwaasa sharufa fahuwa shariifun, karuma fahuwa kariimun, dacufa fahuwa daciifun, saasa laka sheegay. Wainamaa sharufa alcilmu yala sharafi cilmiga sharafoowi likownihi ahaanshihiis wasiilatan dariiqatan yami dariiqingaya ila taqwa rab obsinga dariiqingay allatii taasoo yastaxiqu biha taasoo kamutaysow almaru qofka bani aadamka ama qofka jinniga alkaraamata cinda Allah ilaahay odays in laga karaamay wasacaadati alabadiya i guul ona guul oo abadul abidiin ah inuu sahlo yala keeno. Wainamaa sharafu lcilm sharufa alcilmu cilmiga sharafooway likownihi ahaanshidiis cilmiga ma iya cilmiga la sharafintare majhuulan kaalo ficilka majhuul ma ah marka hore facula kuway ma. Inamaa sharufa alcilmu cilmiga sharafooway mayka sharafooway likownihi ahaanshidiis wasiilatan may wasiila wadiiqan ayaa dariiqan ayaa ila taqwa rab obsin ilahay lagu obsado allatii taqwadaasoo yastaxiqu biha almaru lanka ka mutaysdow oo ka mududow alkaraamata in la karaamay cinda Allahi tacaala iyo wasacaadata alabadiya iyo liibaan abadul abidiin.
Kamaa qiila, sida lang eray liMuxamed ibn Alxasan ibn Cabdillaahi raxmatullaahi calayhi, yama eray suuse lang eray, ma eray: "Tacalam fa ina alcilma ziinun liahlihi wa fadlun wa cunwaanun likulli lmaxaamidi." Ya eray shaacirkan: "Tacalam fa ina alcilma zaynun liahlihi wa fadlun wa cunwaanun likulli lmaxaamidi. Wakun mustafiidan kula yawmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fi buxuuri lfawaa'idi. Tafaqah fa ina alfiqha afdalu qaa'idin ila albiri waltaqwa wa acdalu qaasidi. Huwa alcaalamu alhaadi ila sunani alhudaa, huwa alxisnu yunjaa min jamiici shadaa'idi. Fa ina faqiihan waaxidan mutawarrican ashaddu cala shaytaani min alfi caabidi." May lang eray? Tacalam, baro la eri, fa ina alcilma, cilmiga, zaynun, may jamaal ngaya, liahlihi, ehelshay jamaal ngay, ziina ngay, zaynun liahlihi, ehelshay ziina ngay, wa fadlun, waa fadlu waay, wa cunwaanun, may kaalmo ngaya, likulli lmaxaamidi, mahad kasta iyo sharaf iyo kaalmo ngay. Wa fadlun, fadlu waay, wa cunwaanun, cunwaan, kaalmo may ngaya, likulli lmaxaamid, maxaamid kullijo wal kasta la mahadiya waa la eraya. Wa kun haa mustafiidan ko faa'idayso kulla yawmin, maalin Ilaahay geli, ziyaadatan, ziyaado kororsoy, min alcilmi ah. Wasbax, dabaaloy, fii buxuuri lfawaa'idi, faa'iidooyinka badoojo dabaaloy. Wa kun haa mustafiidan ko faa'iidayso kulla yawmin, maalin Alla geli, ziyaadatan min alcilmi, kororsi cilmaha keen kororay. Ma ibirka hanagatoy. Iraabto wal haka diri adaya ko markii anjeeraha kasin bawal kari ibirka hanagatoy. Wal dheerada geeka hakin ziyaadin ada sheegadaas. Wasbax, dabaaloy, fii buxuuri lfawaa'idi, faa'iidooyinka baxarjo dabaaloy. Tafaqah, kas yeeri, fa ina alfiqha, fiqhiga, afdalu qaa'idin wa hogaamiye kan ka faylahan badan wa ila albiri, samafalka, iwa taqwa, raboobsiinta, wa acdalu qaasidin, ka anka toosnaan badan waay. Oo ayan toosni lanka qaasidka ee meel an socda waa lanka anka toosnaan badan. Wa acdalu qaasidin o wa acdalu maqsadin arkorta. Qaasid bimacnaa qasdi laga jeeda. Tafaqah, cilmiga fiqhiga baroy, diinta, axkaamta shareecada baroy. Fa ina alfiqha, fiqhiga, afdalu qaa'idin, hogaamiye kan fadlan badan waayo oo kiin hogaamiyo ila albiri, samafalka, wataqwa, rabo obsiinta, wa acdalu qaasidin, wa acdalu maqsadin, maqsadka anka toosnaan badan oo langasida ka anka toosnaan badan walka. Acdal bimacnaa cadli laga jeeda. Cilmu lfiqhi acdalu jinsi caadili, ka anka toosnaan badan lanka caadilka, liannahu yubayinu alaxkaam alsharciya almuxaqaqa lilxuquuq. Waa cilmiga fiqhiga waa kan xuquuqda rasmiga ee laka deera waay. Fi khilaafati Cuthmaan bin Cafaan may dhiiday leedahay gibra iyo lan lan oros. Bililiya boo dhamaatay bulug unug nabadiska libila ka dhalay. Bas maxkamad may ka xukuntay gibirtun wicila dhalay leer zinaysati unug may unuga 9 bilood dhaladaay. Gibirtun may ati gibir horba may la raay bin shuban ku dabna cafiifad oo walaala shaa wala joog wala. Bas maxkamada xukuntay amar may laga biyay in la dilo. Cali bin Abi Talib arintay hadii la raay, Cali bin Abi Talib ha ubayli ma eri ma ilaa singiri. Ilaahay ma erna wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran ma erna. Unuga inta ololka jaraw meel aqalka lagu obsada iyo fisaal inta naasku gohowna 30 shahran ma kana. Wa fisaaluhu fi caamayni meelo kale ma kiya fi caamayni 24 bilood goosay ma kin heli 30-kii bilood lilay baa herti gabarta bari weer. Bas maxkamadii ku nagati gabartay hana weelaar yoogba toysin dhalinyarada la dhiibi. Ananta ciila nagati muruga nagati. Haddii oo cilmulfiqhi injar Sin hor anta ariituwa shan harta guursatay umad kala suraaf wayna goorjoga lama kun iyo sagaal sheekh reer kasileedahay shan harti guursatay isbartiimada langoday wal rajmiye dheer. Ana dadka faqiiga maka jaro, laakiin masaladaas dadka geeg horku way ka jara sheegan wareer lan dheeraw oo reer kasi dheere curyaan iyo sun haqayli mis ogayn, laakiin ani sheekh laakiin asalaan iska saan umad badan kala qayli wal qayli meel reer gabartu misinaysa may hartuun sheeg man jeeni kana sheego kal man jeeni kan sheego kal man jeeni kikas alama amar la bi tasrih bi ihsaan meerne dembaa utilay maayo misina saante gee bilaan bel wala roogi bilaan horan isna harisaas unaame tikaasa baasi godkilay fiiriyaas isbartidu dhan bilaanay nagati ilaa gabartii ku cafiyay. Markuu ogdaa ay cilmigaas ay sheegay masaa'il badan kale fiqiga ka saabsan ay sheegay doon waqtiga oo dhamaaday. Huwa alcilmu huwa alcalam yala gaar waa buuru ama calam buu calam bay leedahay waa meel dheer laha ku arga calam leh oo lahaka meel dheer laha ku arga, laakiin dhunsun haka hagaagaan leedahay. Anaa nimanka magaala jirana xeebo meel dhisay manaarada dheera laga dhisay nala la kashiday faanusa dhigay. Markuu dadkii badda dhatiyo ka dhumo may argaayan nuurkaasa argaayan saasa xeebaha ka hagaagaya lambad dhatiyo ka dhumi dhuma gabo dhulkalka dhumi waa dhibla gabe. Marka ma leeyahay wal calam waay alhaadii ka hanuuniyay ilaa sunan alhudaa hanuunkii jidshiyay dadka hanuuniye. Huwa alxisnu dhufeys waa la gaari xisn waa dhufeys yunji may dadku badbaadiyey min jamiici shadaa'idi iyo dadku badbaadiyey shadiid shidi kasta dadku badbaadiyey yunji may dadku badbaadiyey min jamiici shadaa'idi. Huwa alxisnu khaasatan waay yunji daalibuhu wa mutacalimuhu laakiin cilmigan raadiya oo barada may ku badbaadiyey min jamiici shadaa'idi shidi kullija oo ayata allati min jumlatiha aljahlu biawaamir illahi tacaala ilahay awaamirtiisa in lagu jaahilay iyawaan asalnay. Faina faqiihan waaxidan mutawarican hallan faqiiha xalaal miridaw mutawarican xalaal miridaw yaa ashaddu ku doran badan cala shaydaan shaydaan kurjiin ku doran badan min alfi caabidin kulan caabid hona tamil raay cilma an lahayna. Faina faqiihan waaxidan faqiiha waaxida mutawarican xalaal miridaw yaa ashaddu doran badan cala shaydaan shaydaan min alfi caabidin. Wakadalika maylata fi saa'ir akhlaaq akhlaaqda dhammaantiyo ayaan in la barada naxw ljuudi saqaawnimada bukli bakhiilnimada jubna fuliynimada jura geesinimada ama dhiirida takabur isla weynada watawaaduc isweyne gaabada walcifa dhowrsiyada walisraaf xadgudubka wataqtiir hantiirnimada iyo wagayriha. Fa ina alkibra isla weynadii walbukl bakhiilnima waljubna yani fuliynimada iyo walisraaf xadgudubka wakadalika taqtiir kadaro faylaaytay taqtiirka lamid ah xaraam taqtiir ma leeyahay gatuur makaan sana gatuura lan walban dhiibana leeyahay hantiir ah. Israafka lan wala gaw geekale ka tumada leeyahay taqtiirka leeyahay walban ku baahan wal ankaaran mini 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 wala ya dhayto dhigaala inaaday dhaliyaa kullanku id hantiira la kada ilaahay odon atu dhimadan laafiya gabar reer baadiya hefja rooti walaa burde halabati bawala waligeeha ba weelko ilibleedo iyo mis weelko la kashibe. Marka bilaamay tumay buan dhigaa sidaas suuqa kuwaladaas gibirtinko iyaan ka dhaahisaas gibirtinko itan ku dhaahiyaas ilyaboo roodayte. Marka may suubiyay hooba habida shan ere labeele mangarafka sika ere inta walku ka abtuge mataabada hitaa fartose bija marsada korto. Markun awgeen waa sidaas mini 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 wele ya wal mana mini mini wala Afrika jedigda wal mini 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 wele sa wele. Markuu uda yosay in meel raaya hantiirnimadan xeerkaas deerta xaaramo yaan. Fa ina alkibra walbukhla waljubna walisraafa xaraamun waaye walaa yumkinu musu ataxaruz canha in laku doorsa masuultaas ilaa bicilmiha in la kasa wa cilmi maa yudaaduha walaa yukorkoo in la kasa fayuftaradu maylka fard wale calaa kulli insaanin cilmuha insu barada. Wallahu subxana wa taala aclam wsala allah wasalam ala Maxamedin wala.